Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in degmooyinka qaarkood ay durbaba ay ka bilowday howlgallo hubka dhigisa, iyadoo habeennimadii xalay ahayd howlgallada qaarkood laga fuliyey degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Dowladda ayaana sidoo kaleeto waxay horey dhowr jeer oo kala duwan ay ugu celcelisay in hubka dhigistan markaasi ay tahay mid sharci ah, islamarkaana ay arrintani ay tahay mid looga hortagayo falal kastoo la xiriira amni darro iyo rabshado inay markaasi ay ka dhacaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradku waxay si weyn ay u diidan yihiin hubka dhigistan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wado, iyagoona sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan digniino ka soo saaray. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo horey u hadleeyay ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladdan muddo xileedkeedii uu dhammaaday, islamarkaana aynan suuragal iyo sidoo kale macquul aysan ahayn in xilligan ay markaasi hubka dhigis ay samayso. Waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in hubka dhigista ay markaasi ay tahay mid loo baahan yahay, laakiin muhiimadeeda koowaad ay tahay mid lagu wada qanacsan yahay oo dhammaan dadka oo dhan ay wada ogol yihiin, iyo sidoo kaleeto mid heshiis lagu wada yahay. Laakiin waxa uu tilmaamay in hubka dhigistay dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan ay wato inay markaasi ay tahay midda keliya oo muujinayso in koox gaar ah iyo mucaaradka markaasi lagu bartilmaameysado, sida uu tilmaamay, iyagoona sidoo kale hubka laga dhigayo sida uu shaaciyey. Waxa uu intaas uu ku daray madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inay jiraan siyaasiyiin kala duwan oo hub fara badan oo ku dhexayso gudaha caasimadda ee Muqdisho, laakiin kuwaasi ku garab ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena dowladdu aynan xilligan diyaar u ahayn in kooxahaasi amaba sidoo kale dadkaasi kale ay hubka dhigis ay ku sameyso, laakiin kuwa iyaga mucaaradka ku ah oo keliya inay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay hubka dhigis ay ku sameyso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgal culus ayay xalay waxay ka fulisay degmada Dayniile oo ka tirsan gobolka Banaadir ee Muqdisho, halkaasoo xaafado ku yaallo baaritaano kala duwan lagu sameeyey, islamarkaana hub looga shakiyey. Haddaba howlgalka hubka dhigista oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada Muqdisho, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.